Wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya khasaaraha ka dhashay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, isla markaasina lala eegtay xubno iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Weerar lagu dilay guddoomiye waaxid iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka dhacay magaalada Wajeer ee ismaamulka Mandheera. Somalilandna waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ama xasarad ay ka hurinayso gobolka Sanaag, halkaasina ciidamo ay ka qoranayso xilli Al-Shabaab ay la wareegeen Moqokori oo ka tirsan Hiiraan. Maxaa ka naqaanaa dhinaca kale taariikhda Moqokori oo Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan? Qodobada ugu waaweyn dibaddana waxaa ka mid ah wasiirkii gaadiidka Ruushka oo isdilay kadib markii lagu sameeyey xilka qaadis. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan wararkeena maanta. Markaana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, isla markaasina lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan Daacish. Xubnaha duqeynta lala egtay waxaa ku jira Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah horjoogayaasha Daacish, sidoo kalena iminka hogaamiya xubnaha fircadka ah ee ka dhumaaleysanaya Puntland iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa la sheegay in duqeyntan khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey Daacish, balse ilaa iyo iminka faahfaahin dhammaystiran kama soo saarin Puntland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo iyada diyaaradaheeda dabcan duqeymaha lagu fuliyey. Maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii ina wedaartay si guud Puntland waxay ku jirtay dagaal culus oo ka dhan ah Daacish. Guulo waaweyn oo muhiima ayay ka keentay, waxaase iminka xusid mudan in dagaalkaasi dib u gurasho ay ka sameeyeen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Halkaasina waxaa la sheegayaa in Daacish ay kusii xoogeysanayaan, isla markaasina ay helayaan taageero iyo sidoo kale taakulo dhanka hubka iyo sidoo kale saanada ah. Dhinaca kale waxaa jirtay in duqeymo mararka qaar ay fuliyaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka iyo la dagaalanka argagixisada. Duqeymihii hadda ka dhacay xalay halka loo yaqaano Toga Baardaale oo koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xubno badan oo ka tirsan Daacish lagu dilay, isla markaana uu ku jiro horjoogaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye, inkasta oo aan la xaqiijin karin isaga dilkiisa ama inuu dagaalkaasi ama duqeyntaasi uu ku geeriyooday. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Markaana geesta kale haddaan eegno, guddoomiye waaxeed iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay magaalada Mandheera ee ismaamulka Wajeer. Wararka ka imaanaya tuulada Qarsa oo hoos tagta deegaanka Qorof Harar ee bariga Wajeer ayaa waxay sheegayaan in weerar dhacay abbaare labadii habeennimo ee xalay lagu dilay guddoomiyaha xaafadda deegaankaasi iyo dad rayida, inkasta oo aan si rasmi ah loo cayimin tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarkaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in weerarka uu ahaa mid si lama filaana u dhacay, isla markaasina uu cabsi iyo qalqal ku abuuray dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa weerarka iyo ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysay falkaasi, waxaana socota baaritaan ay wadaan hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta maxalliga iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dhacdada, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo saacadaha soo aadan. Geesta kalena markaan haddaan eegno, iyada oo shalay ay Al-Shabaab la wareegeen magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Wasiirka waxa uu dowladda ku cambaareeyey sida ay uga gaabisay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in dowladda ciidamo ay ka qoranayso gobolka Sanaag, halkaasina ay rabto inay ka abuurto xasarad dagaal oo aan loo baahnayn. Waxa uuna tilmaamay taasi inay kusoo aadeyso iyada oo dowladdii lagala wareegay Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay ciidamada halkaa loo qoranayo in looga baahan yahay In lagu xoreeyo magaalooyin ay ka mid tahay Moqokori, sidoo kalena ay ku jirto Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kan wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo arrimahaasi oo dhan ka waramaya.
Waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya, dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxalla wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida ka soo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaale. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la-aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la-aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogoshii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen wada noolaanshahooda iyo degenaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaara. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu kasoo doonuu kasoo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaya. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland eed carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadayn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaan idinku sheegno shida idinkuma aha.
Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad ayaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalahayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba qof wixiisii la noqonaya lama noqon kartid. Kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba gaal iyo islaam mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrika iyadaa dan u aragtay maxaa inoo xuduuda 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduudaha Africa markay stateska dowladaha Afrika markay samaysamayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Africa oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmigaa ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo riboodkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005-tii, waxay riboodkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isugu dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taalaayeen, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo tale lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay, afartii sanana way kaa dhadhow yihiin. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu leysoo tiri Farmaajo markuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Dee yani maankaa lagaa qaaday waxaan ahayn oon ku tilmaamin garan mayno inaad the same yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursigaan kusii fadhiyayaa qof iyo cod, aad baa loogaga wanaagsan yahay.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maxaa ka naqaanaa taariikhda Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay shalay soo galeen? Waxaa warbixintan nooga diyaariyey islamarkaasina qalinka uu qaatay waryaheenna Burhaan Diini Faarax. Gunaanadka wararkeena ayaan soo gaarnay, markaana dibadda haddaan eegno.
Moqokori waa magaalo dhowr sano ka hor qaadatay degmanimada, waxaana ay ku taalla gobolka Hiiraan. Waa magaalo ama degmo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka qaar ee gobolka Hiiraan. Qiyaastii in ka badan 140 kiilomitir ayay jirtaa magaalada Beledweyne ee xarunta waa gobolka Hiiraan, waxaana ay u dhexaysaa degmooyinka Buulo Barde oo la sheego inay u jirto 77 kiilomitir iyo Maxaas oo ah halka ugu dhow oo ay jirto masaafo dhan 60 kiilomitir wax ka yar. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ee Macawisleyda la yidhaahdo ayaa rubco dhammaadkii 2022-kii waxa ay ka saareen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, markaas way ka talinayeen wax ka badan muddo 15 sano ah. Isla sanadkaas dhammaadkiisa ayaana loo aqoonsaday Moqokori inay degmo tahay. Bilowgii bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii magaaladan waxaa booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana meel fagaare uu kaga dhawaaqay Moqokori ay tahay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mara ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynaa ilanase xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin.
Deegaanada ay canshuurta ka qaadayeene ayagaa jeebkooda ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen? Had Moqokori waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskool ay dhiseen maa jiro, isbitaal ay dhiseen maa jiro, dugsiyadii qur-aankay xireen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaato ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna, nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halgamka intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Halgamkuna meel wanaagsan uu joogaa, waana la sii wadaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Moqokoriyow nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo noqoto Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ku dhowaad 3 sano oo gacanta Al-Shabaab ay ka maqnayd magaaladan, waxaa laga hirgeliyey adeegyo badan oo bulshada muhiim u ahaa, sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee dowladda. Shalay ayay u suurta gashay inay mar kale dib ula wareegaan, waxaana hadda socda abaabul xoog loo la doonayay in mar kale laga saaro maleeshiyada ururka Al-Shabaab magaaladan muhiimka ah oo Hiiraan ku taalla.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan warkii aad kala socoteen KNN.